Runtii aan khusaynin mudane gudoomiye, waxaan ka codsan lahaa guddiyadii dad yimaada waa la'aanay, wax lagu mashquulsan yahay waa garan la'aanay. Horta bal inaad intaa loo eegto dadkaan guddiyada imanin, shirarkan lama gafo ee siyaasadeed.
Mahadsanid.
4 sannadoodna waxaan ka soo baxnay ka nasiibtana saar iyo balaa isdabura tiina lagu garaabto ma rabno. Anu waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay shaqadooda ay qabsadaan, anigana aan ku jiro. Ta labaad, arrintan arrimo ka waaweyn baa naloogu keenay anaga guddiga joogtada oo ajendaha aan u dejino, waxa imanaya, waxaan imanayn iyo waqtigeeda. Arrintan waxaa ku habboonay runtii in halkaa aan kusoo goyno. Hadduu ninku xanuunsadayna, sharcigu ma xanuunsado, waa run, laakiin bini aadan weeye wasiirku. Haddii uu si official u dalbaday in dib loogu dhigo arrimo caafimaad awgeed, anu waa garan lahay waxaan u diidanahay. Xataa wasiirnimaday ka baxsan tahay inaan diidno. Marka waxa weeyaan waa official request buu sameeyey, adigaan ku imanay, adigaa iyo guddoonkeenna. Haddii kalena guddiga joogtada inaad keento ayaa ka sii habboonaan lahayd. Marka inay halkan nagu soo gaadho maanta la isku qabsado waa ka xumahay. Marka waxaan jeclaan lahaa requestka uu sameeyey wasiirku in la qadariyo, weliba islaamnimo lagu qadariyo. Nin xanuunsanaya oo baxaya in la yidhaahdo dalka kama bixi karo waa wax lala yaabo wey runtii. Anu waxaan jeclaan lahaa runtii dalkan in hore loo wado, shaqooyinka inoo igmaday aan qabsanno, taasaa inaga weyn. Ninkii doonaya inuu siyaasad iyo isqabqabsiga waxa ka shaqaystana, kursigiisu nin doonaya inuu shaqaysto baarlamaanka joogo ku wareejiyo.